Garaadadii uu shirku uga soconaya magaalada Laascaanood oo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay. Labada garaad ayaa laba weji kala yeeshay shirkaas oo halis ku jira. Arrintaas ayaan inii hayaa. Annagu been ma baahino, shalayba muuqaal baan baahiyey, maantana dhab ayay noqotay. Sidoo kale waxaan inii hayaa ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland oo dhoolatus weyn ka dhigay magaalada Laascaanood maanta. Dee waad daawanaysin, taa waa haysaan, laakiin waan inii balballaadhinaya, ma garanaysaan. Sidoo kale waxaan inii hayaa madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ururka IGAD oo dhammaantood isku raacay, dhammaantood ba isku raacay in Laascaanood ay tahay Somaliland, balse la wada hadlo, ma garanays. Yah, arrimo badan ayaan inii hayaa. Marka hore muuqaalka laygii saar, laygta igaga dhiiji. Waa ku sidee calooshii baryahan way iska taagtay, xamaamkama gelin, magarays. Ya aniga waxaa calooshay dhaqaajiya ee hurdada i magarays istaafuro iska kaftamayaa. Muuqaalka laygii saar, kanalkana subscribe ii saar, gambaleelkan furo. Soo dhowow. Maanta waan faraxsanahay. Waxaan isweydiinayaa maanta Laascaanood waxaa ka dhex khudbadaynayay malaa 8 wasiir oo Somaliland ka tirsan, ciidankii Somaliland baa saa u dhex marayay, milatarigii, wax walba. Wanoo dadkii 15-ka daqiiqo sheegay xagee bay joogaan?
Odayaal, hadda waxaa maraya kaarayaasha maraya hadda.
Ya Soomaali Nabi Maxamedey, dee waa aragtaan walaalayaal, waa aragtaan filimkaas the andy intaas raalli ahaada. Shirkii ka soconaya magaalada Laascaanood, hataa magaalada Laascaanood ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Horta su-aalaan ku weydiiyo, shirkaa markii la bilaabay waxaa laynoo sheegay inuu shirkaas soconayo 3 cisho keliya. Saddexdaa cisho markay dhimaato waxaa lagu dhawaaqayaa qodobada laysla gaadhay, in Ilaahay khaatimadu waafajiyey iyo in kale. Maanta 6 cishaa la maraya. Shirkii maxaa daba dheereeyey isweydii. Shirkii anigaa ku haya labadan maarata, labadan garaad ayaa is haystaa. Garaadkani waa garaadka magaalada Laascaanood u taliya, marka xaqiiqada laga hadlay wey, been hadal kama sheego. Yah, ninkaasaa loo daba fadhiistaa. Garaadkan wuxuu yidhi iyayna yaa magaranaysaa xamaasad yar iyo nacnac, iyayna dadka nafteena iyo caruuraheena halligin, nabadgelyo aynu qaadano, Somalilandna gorgorta baynu la gelaynaa buu yidhi. Magaranaysa, laakiin wax khaatimo la yidhahday waynu go-aynaayo, waynu go-aynaayo, waxaasi socon mayso. Ninkani waa nin aada u caqli badan. Waxa uu yidhi marka koobaad dowladda Soomaaliya maamul gobollada inooma aqoonsan oo inooma yihidin Xasan Sheekh Maxamuud, waa marka koobaad. Mar labaadka dhulkeena gacanta kuma hayno oo ciidankii Somaliland Laascaanood ba inaan ka saarin, meel kale iska daa, waa ruwaad waxaasi. Yah, awood aynu iskaga saarnayna ma haysano. Mar saddexaadka dee walaaladeen bari weyne inooma hiilin buu yidhi, awood kale maba haynaba. Mar afraadana haddii lacalla maanta la yidhaahdo dhulkiina qaata oo layna siiyo, xitaa maamul goboleed inoo jari maayo buu yidhi. Yah, oo deegaanada Isaaq markay goostaan oo Sanaag inta ugu badan ay qaataan, dee Laascaanood maamul goboleed bay noqon karta, ilah bayna dilaye. Ya marka Somaliland ayaynu wadahadal la furaynaa, wixii aynu ka cabanayno biduuni shuruud halaynaga joojiyaan odhanaynaa. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi madaxweynahaanu doonaynaa baan odhanaynaa, xisbi anagu aanu leenahay, ma garanaysaa, aanu la soo baxno, waliba lanoo codeeyo. Adigu arrimo ayuu ka hadlay, qodobo xasaasiya. Garaadkan oo keliya maaha, afar garaad oo kale ayaa iyaguna doonaya arrinta aragtida ku raacsan oo le nafteena iyo inaan haligin, Ilaahay khaatimo lahayn balaa mayna dhiman khaatimo may garatay. Ninkan abtiga loo yahay habaarka qabaa, ninkan wuxuu leeyahay ma yeelayo, Ilaahay khaatimadii buu waafajiyey, khaatimo ayaan doonayaa buu leeyahay. Arrimahaas ayaa la isku haystaa. Xitaa qaar ka mid a garaadada ayaa waxay ku leeyihiin mar haddii aynan go-aankan Laascaanood dhexdeeda kaga dhawaaqi karayn, meel Sarax Dheer la yidhaahdo aynu tagno oo halkaa shirka ku qabsano aynu kaga dhawaaqno. Waxay ka baqayaan haddii Laascaanood qaar ka mida weeyaan, haddii Laascaanood dhexdeeda inay kaga dhawaaqaan, magaranaysa in lagu dhego. Taas waxay kutusaysaa Laascaanood ciidankii Somaliland inay dhex fadhiyaan.
Ya, ama cala buluuga kacdo ama mid duruuda qaado. Marka arrinta labada garaad baa muran dhex yaalla. Sidoo kalena madaxweynaha Jabuuti hore waa kii labadan garaad yidhi ugu yeedhay Jabuuti inay tagaan, waa kuwii diiday, ma garanaysaa? Sababta markaa u diidaya wax kale may ahayne, garaadada ayaa fara badan, dhowr iyo toban garaad baa jooga Laascaanood, in la wada casuumay doonaya. Marka madaxweynihii Jabuuti iminka wuxuu yidhi garaad dhammaantiidba wixii wada cimaamad sita wada garaadow isa soo raaca buu yidhi. Marka garaadadii oo dhami way ogolaadeen iminka Jabuuti inay tagaan, 14-ka garaad baan manaya inay yihiin ya. Laakiin se iminkana waxaa mudaaharaad dhigay oo leh yeeli mayno caaqiliintii, waa cuqaashii yaryarayd. Caaqiliintii waa iska dabla yar, waa darajada u hooseysa ee madax dhaqameedka, kuwa cimaamadaha sitee koofiyadaha dhaadheer leganaysa. Ya, maanta caaqil baa la wareysanayay ka hadlaya BBC oo le yeeli mayno, waa annagana nala ku dara weeye, garanaysa, oo leh ma aqbalna shirkina wuu noo soconaya. Hataa shirki khilaaf baa ka dhex taagan oo warkaas waa caddaan, waa laogyahay ee caaqil ka dhegeyso.
Waa tahay Caaqil Cabdirasaaq, haddii aydinaan warkaasi haynin oo wadahadalladiinniina idiin socdaan, haddiiba ay dhacdo oo ay jirto in ergadaasi uu doonayo madaxweynaha Jabuuti inuu galo waanwaantaas, diyaar ma u tihiin inaad qaabishaan oo waanwaanta la sheegayo aad aqbashaan?
Maya, diyaaruma nihin. Warkii oo kooban, arrintaa diyaaruma nihin annagu.
Okaadi, eeg, markii ugu horreysay labada garaad baa diiday. Iyadu waxay u diidayeen garaadada kale hana la raaciyay lahaayeen. Iminka markii la yidhi dhowr iyo tobanka garaadba ha yimaadaan ee ogolaadeen, iminkana caaqiliintiiba mudaaharaad dhigayo, yeeli mayno. Waxaa isleeyihin malaa Jabuuti wax lagu burbursanaya bay isleeyihin, magaranaysa. Meeshana waa mashruuc, waa wada khaatimo. Ilaahay khaatimadayni ma waafajiyo ruux maxay ahayniyo. Ya, ugu dambayn maanta maxaa Laascaanood ka dhacay? Ya, wasiirkana ka helaniyo ninkan landheera Laascaanood ka hadlaya.
Qodobna waxaan ka idhi, dagaalka la sheegayo ee la hurinayo ee laga bilaabayo Somaliland ha baxdo, waa ha la isdile. Somaliland bixina mayso, laisna dili maayo, Laascaanoodna burburi mayso.
No!
Awoodda ugu liidata.
Okaadi, wasiirkanu dee Burco iyo Caynaba iyo ka hadli maayo, Oodweyne iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo magaranaysa Boorama ka hadli maayo, Laascaanood dhexdeedu ka hadlaya. Keligii maahe, 10 wasiir baa maanta Laascaanood ka dhex joogay oo dhoolatuskii ciidanka Somaliland ee militariga yaa magaranaysa ka qayb galay. Laascaanood dhexdeedu leeyahay ciidan meesha ka baxayaa ma jiro, may garat. Ya, khaatimadana nin walba haddaad jeceshahay khaatimada lagu waafajiyo, horta marka hore dhimo qabriga, marka lagu dhigo imtixaanka qabriga aad ku baasto, na soo waca, waxaad tirahdaa walaal khaatimadii magaranaysa waa la waafajiyey. Dee khaatimadan anaga naga doonaysa garan mayno anagu ma malaa'ig baana, malaa'igdii qabrigee su-aalaadka dadka weydiinaysaan anaguna waa ku sidee? Hanagu soo waalanina walaal, meesha waa Somaliland, khaatimo garan mayne, qabriga haynoo ahaato. Ya, muuqaalka laygii saar.
Magasiri wanaagii garashana ma